Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: mucaaradka Puntland iyo Jubbaland oo si wada jira uga dhawaaqay magaalada Nairobi shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu qabanayo gudaha dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinta beri oo Khamiisa kusoo wajahan Muqdisho, xilli dalku uu galayo doorasho, marxalad siyaasadeedna uu wajahayo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo maanta kulan la yeeshay guddiyada ka shaqeynaya wax ka beddelka dastuurka. Caalamka intiisa kala daawadayaal, wararka aynu ka soo qaadan doono waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan Bakistan oo ka fikiraysa tallaabo militari oo ka dhan ah Afghanistan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta waxay kulan la qaateen guddiga ka shaqeynaya dib u eegista dastuurka, guddigaas oo laba isugu jira guddiga baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo xubno ka socda labada guddi ee arrimaha dib u eegista iyo wax kabedel dastuurka ka shaqeynaya. Kulankan waxaa warbixin looga dhageystay xubnaha guddiyadaasi, waxaana ay soo bandhigeen marka la eego wax kabeddelka dastuurka cutubyadii hore baarlamaanka loo gudbiyey iyo cutubyada iminka la diyaariyey doodoodu ee la doonayo in baarlamaanku ay gudubto. Waxaana guddoonka labada aqal ay dhageysteen warbixinta labada guddi ee arrimaha dastuurka ka shaqeynaya ee ku saabsan in cutubyada haray baarlamaanka loo soo gudbiyo, qaabka qorshayaasha guddigu iminka ay ku socdaan iyo weliba cutubyadii hore qaabka baarlamaanka loo marsiiyey oo guddigu warbixintooda ay ku dhageysteen. Labada aqal ee baarlamaanka guddoonkooda Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Aadan Madoobe waxay uga mahad celiyeen guddiga arrimaha ka shaqeynayaan ee dastuurka iyo weliba dhamaystirkiisa oo cutubyada harena iminka qorshahoodu yahay in baarlamaanka loo gudbiyo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta beri oo Khamiisa kusoo wajahan Muqdisho, waxaana uu kusoo aadayaa imaatinkiisa xilli xaalado siyaasadeed dalka ay ka jiraan. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka waramaya.
Magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maalinimada beri oo Khamiisa inuu soo gaaro magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyada oo qorshuhu yahay inuu Muqdisho ka bilaabo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira ololaha doorashada ee 2026-ka. Safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyada oo sidoo kale guud ahaan dalka laga dareemayo jawi isbedel doorasho, iyada oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in muddaxileedka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr bilood oo keliya ka harsan tahay. Dhowaan wadanka Turkiga waxaa looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed uu hoggaan u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyada oo Kudladaasi ay kasoo muuqdeen siyaasiyiin saameyn leh oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay aada isugu dhawaayeen madaxweyne Farmaajo, laakiin hadda la aaminsan yahay inay siyaasad ahaan kala dhaqaaqeen. Sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey iyagoo wadanka uga sugnaa, iyaga oo halkan ka waday dhaqaaqyo siyaasadeed iyo tallaabooyin ay u qaadeen dhinaca diidmada dadweynaha ee arrimaha dhulalka, oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fulisay dhowr howlgal oo la xiriira ka kicinta dadweynaha ee dhulalkii dowladda. Sidoo kale wuxuu qorshuu yahay in dhowaan magaalada Kismaayo uu ka furmo shirweyne ay mucaaradku abaabulayaan oo ayna qeyb ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii dhowaan ay Nairobi uga dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin. Imaatinka Farmaajo, ku dhawaaqitaanka kudladda uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee Heybad Qaran iyo dhaqaaqyada mucaaradka ee horey Muqdisho uga jiray ayaa muujinaya astaamaha kala guur siyaasadeed iyo in dalku uu mar kale wajahayo marxalad siyaasadeed oo doorasho la xiriirta. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo ku adkeysanaysa inay dalka ka hirgelinayso doorasho qof iyo coda, iyada oo gobolka Banaadir ay ka socdaan ololayaal kala duwan oo dadweynuhu ay ugu jiraan in ay soo doortaan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xisbiyo ayaa iyagu qeyb ka ah doorashada uu madaxweyne Xasan qorsheynayo, iyaga oo goor horeba iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka. Qaar ka mid a xisbiyadaasi waxaa hoggaan u ah mas-uuliyiin muhiim ah oo dalkan horey usoo maray, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo isagu horey ugu qancay aragtida madaxweyne Xasan ee doorasho qof iyo codka ah, kana soo baxay madasha samata bixinta ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo. Socdaalka Farmaajo ay dadweynuhu ku macneynayaan in mar kale ay ibafur u tahay loolan siyaasadeed oo adag, iyada oo siyaasiyiintuna ay bilaabeen hadda in ay samaystaan isbahaysiyo xoogan oo ay ku wajahayaan doorashada 15-ka May 2026-ka loo madlan yahay. Cabdixafiid Mar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsan arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaaliya oo Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta u dhexeeyay. Shirkaasi waxaa lagu go-aamiyey in shirweyne lagu qabto gudaha dalka, gaar ahaan laba magaalo sida Kismaayo ama Garowe. Warbixinta ku saabsan shirkaasi iyo qodobadii laga soo saaray, Qaasim Jacfari ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed uu soo saaray Golaha Mustaqbalka oo ay ku dhan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, doorashooyinka iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Nofembar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo xirmay shir muddo 3 maalmood ah ugu socday mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirka ayaa daba socday shirar ay isla magaalada Nairobi ku yeesheen 5-ta ilaa iyo 8-dii Nofembar ee 2025 guddi farsamo oo golahu u xil saaray dejinta siyaasadda iyo qorshaha Golaha Mustaqbalka iyo qabanqaabada shirweynaha golaha. Shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda ee la xiriira diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee 2026. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka ayaa intii shirka uu socday waxay warbixin hordhaca ka bixiyeen dhammaystirka shaqooyinkii loo xilsaaray iyo diyaargarowga shirweynaha Golaha Mustaqbalka. Shirka ayaa waxaa kasoo baxay: kow, iyadoo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaadhay midnimada iyo wadajirka dalka, goluhu wuxuu go-aamiyey qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka Oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada. 2, si loo ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa ee dimuquraadiga ahaa ee afartii sanaba mar doorashooyinka hay'adaha federaalka ay ku dhacaan, goluhu wuxuu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseedo mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda waqtigeeda. 3, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka ku-meel gaarka ee dalka 2012, tixraacaya heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaanka u yahay, kuwaas oo haddii aan la joojin carqaladayn doona dowladnimada iyo hanaanka federaalka ah. Tillaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda dowladnimo, wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meel gaarka ah, baabi'inta hay'adaha dastuuriga ah, xarigga sharci darrada ah ee muwaadiniinta, musuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah, xanibaadda iyo carqaladaynta socdaalka dalka, xayiraadda duulimaadyada rayidka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee hay'adaha amniga. 4, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale uu caddaynayaa madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee golaha ku jirin iyo dadka Soomaaliyeedba in uu si cad ugu soo horjeedo wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey ama lagu sameyn doona dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii si aan waafaqsanayn hanaanka wax ka beddelka dastuurka uu dhigayo. B, tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha federaalka ee muddo xileedkooda dhammaadku yahay. C, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabato dalka heer kasta oo ay ahaato. D, siyaasadaynta iyo carqaladaynta socdaalka dalka iyada oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay dano dhaqaale oo gaar ah, taas oo khatar gelinaysa midnimada iyo wadajirka dalka. 5, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu ku soo noqdo u hoggaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu yahay, uuna qayb ka qaato sidii dalka loogu badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah iyo mid hoggaan dowladeed, taas oo ay saldhig u tahay qabsoomidda doorasho daahfuran, heshiis lagu yahay, wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan in ay adkeeyaan midnimada, wadajirkooda, una diyaar garoobaan ka qaybgalka doorashada hay'adaha federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka. Qaasim Cabdulle, Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ku jira oo warkayga ku daawan doontaan Bakistan oo ka fiirsanaysa tallaabo military oo ka dhan ah Afghanistan iyo Venezuela oo ku hanjabtay in ay dagaal ku qaadi doonto Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey, Maxamed Cabdiqani Salaam.
Warbixin laga sii daayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay ku waramaysaa in dowladda Venezuela ay diyaarisay qorshe dagaal oo looga hortagayo duulaan ay Washington kusoo qaada dalkaasi, sida laga soo xigtay ilo dhanka amniga ah oo gudaha dalkaasi. Gobolada Venezuela ayaa waxaa lagu daadiyey guutooyin ciidan oo tababaran, kuwaas oo u diyaarsan dagaalka dhuumaaleysiga ah ee ku saleysan habka ku dhuf oo ka dhaqaaq ah, si ay u difaacaan dhulkooda haddii Mareykanka uu qaado weerar toos ah, ayaa lagu daabacay warbixinta Reuters. Saraakiisha amniga ee Venezuela waxay qirteen in aysan awood u lahayn dagaal militari oo toos ah inay la galaan ciidamada Mareykanka, kuwaas oo si aad ah u hubeysan. Si kastaba, qorshaha cusub ayaa diiradda saaraya dagaalo aan toos ahayn Oo lagu daciifinayo awoodda iyo istaraatiijiyadda ciidamada Washington haddii ay gudaha usoo galaan Venezuela, ayay yidhaahdeen ilaha dhanka amniga ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qorshaha uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ee lagu doonayo in lagu adkeeyo difaaca qaranka Venezuela, islamarkaana lagu xoojiyo awoodda ciidamada gudaha ee ka hortegi kara faragelin kasta oo shisheeye. Dowladda Caracas ayaa waxay ku eedeysay Washington in ay wado olole lagu doonayo in lagu burburiyo nidaamka siyaasadeed ee Venezuela, taasina aysan suuragal ahayn oo inta karaankooda ay difaacayaan. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka fiirsanayso tallaabo military ama mid diblomaasiyadeed in ay ka qaado oo ka dhan ah dowladda Afghanistan. Waxa ay arrintan kusoo aadeysaa kadib qaraxii ka dhacay magaalada Islamabad. Bakistan wasiirkeeda difaaca ayaa waxa uu sheegay in labadaasi aysan huri doonin inay ku wajahaan Afghanistan. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan meesha ka saari karin inuu qaado tallaabo military ama mid diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Afghanistan kadib qaraxii Talaadadii ka dhacay banaanka maxkamad ku taalla magaalada Islamabad. Qaraxaasi ayaa waxa uu sababay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana Islamabad ay ku eedeysay kooxo laga soo abaabulay gudaha Afghanistan inay weerarkaasi qaraxa ah ay fuliyeen. Isagoo la hadlayay telefishin maxalli ah, wasiirka difaaca Bakistan ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarada noocaasi ah ay noqon karaan bilowga gardarro cusub oo uga imaan karta dhanka Afghanistan. Waxa uu intaasi ku daray in Islamabad ay muddo dheer muujinaysa dulqaad iyo tanaasul, balse haddii amniga dalka uu halis galo ay dowladiisu qaadi doonto tallaabo kasta oo laga maarmaan ah. Xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa si weyn u xumaaday bilihii lasoo dhaafay, iyada oo Islamabad ay si joogto ah u eedeysa Taalibaanka Afghanistan inay hooy u yihiin kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala gudaha Bakistan. Ha yeeshee, Islamabad ayaa waxay sheegtay in weerarada lagu qaado ciidamadeeda lagu qorsheeyo laguna tababaro gudaha dhulka Afghanistan. Dhanka kale, dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa waxa ay si adag u beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin isku day lagu doonayo in lagu dhaawaco xiriirka labada dal ee dariska ah. Taalibaan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in aysan ogolaan koox kasta oo dagaal ka wada Bakistan inay isticmaasho dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin wada shaqeyn dhinaca amniga ah haddii Islamabad ay si daacad ah usoo galo joogsato. Turkigana waxa uu shaaciyey 20 askari in ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay Georgia, islamarkaana ay 20kaasi askari ay geeriyoodeen. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa tacsi u diray qoysaska askartaasi ay ka geeriyoodeen. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxa ay xaqiijisay in dhammaan 20 askari oo saarnaa diyaaraddaasi ay ciidamada Turkiga leeyihiin ay ku dhinteen shil ka dhacay dalka Georgia, meel u dhow xadka uu la wadaaga Azerbaijan. Diyaaradda oo ka duushay magaalada Ganja ee Azerbaijan ayaa waxa ay burburtay waxyar kadib, iyada oo aan soo dirin fariin deg deg ah. Wasiirka difaaca Yaşar Güler ayaa waxa uu sheegay in geesiyaashoodu ay ku shahiideen shilkaasi musiibada ah, isaga oo soo dhigay sawiradooda baraha bulshada. Saraakiil ka socda Turkiga iyo Georgia ayaa waxa ay bilaabeen durbo baaritaan goobta uu shilka ka dhacay, taasi oo ku taala deegaanka Shinganji ee gobolka Khati. Warbaahinta Azerbaijan ayaa waxay baahisay muuqaalo muujinaya qiiq madow oo cirka isku shareeray iyo burburka diyaaradda oo ku faafay dhulkaasi. Shilkan ayaa waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee ciidanka Turkiga ku yimaada tan iyo 2020kii. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga tiiraanyooday dhacdadani, isaga oo tacsi u diray ehelada askarta geeriyootay. Dalalka dariska ah iyo saaxiibada Turkiga sida Azerbaijan, Georgia, Qatar, Masar, Iiraan iyo Talyaaniga ayaa soo diray dhambaallo tacsi rasmi ah, halka xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu sheegay in la sharfayo geesiyaasha Turkiga ah ee shilkaasi ku geeriyooday. Shirkadda diyaaraddan sameysay ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxaa iyaduna ishaacisay in ay qeyb ka qaadaneyso baaritaanka sababta keenta shilka. Diyaaraddan oo caan ku ah awoodda qaadista ciidamada iyo qalabka culus ayaa si weyn loogu adeegsadaa howlaha gaadiidka militari ee dunida oo dhan.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Dhanka kaamirada farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.